Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Martida iyo Toddobaadka oo ah laba maalintan iyo saacadan oo kale aan idinkaga soo baahino telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeena maantana waxaan ku lafargori doonaa ama toddobaadkan siyaasadaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadii ugu dambeeyey isbedelada ka muuqday Soomaaliya. Waxaana barnaamijka igala qeybgeli doonaa dad aqoon-yahaniina oo aada ugu dhuundaleela arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gentleman oo ah isagoo musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa igala qeyb qaadanaya Cabdi Cusmaan Dhiblaawe oo ah isaguna xogeeyaha xisbiga Mideynta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo igala qeyb qaadanaya waa Muriidi Bashiir Bootaale oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee Banaadirland. Markuu horeysa kusoo dhawaada idin leeyahay stuudiya Somali Channel iyo barnaamijka aada martida u tihiin ee Martidii Toddobaadkaba.
Waa dhownahay.
In sida aan la soconno in Soomaaliya muddo 21 sano ah dhibaatooyin iyo burbur ayay ku jirtay. Muddooyin u dambeeyana, 10kii sano, 7dii sano oo u dambeeyana, waxaa Soomaaliya ku jirta dowlad la yidhaha kumeel gaar, oo waxaad moodaa marka marmarka dambeysa in wax istoostarayaan. Balse intaan u gudagelin, waxaad ogtihiin in maalmihii dhowaan laga xusay Soomaaliya maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii xornimada Soomaaliya ee dhinaca koonfurta iyo waqooyiga mideynteeda ay isku darsoomeen. Bal sideed u aragtaan bal xafladahaasi iyo maalintaasi iyo dadku fahamkooda siday u fahmeen? Aan ku horeeyo Cabdiraxmaan Gentleman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Talwaaye iyo Somali Channel waa mahadsantihiin. Maalinta 1da Luuliyo waa maalin qiimo weyn Soomaalida u leh oo la ogyahay wixii laga soo maray si calankaas iyo xornimadaas loo helo, dowlad madax bannaan aan ku ahaano. Marka lasii fasiro muhiimadeeda ka sokow, marxalado baan ayaan ku jirnay muddo 22 sana. Meeshii la rabayna weli lama gaarin oo waxaa loo baahanay kaga sii fiicnaa in loo dabaaldego, iyadoo horumar badan la sameeyey dhinacyo badan ah, dhinaca ganacsiga iyo aqoonta iyo warshadaha iyo wixii service. Marka dhinaca dadku morally inay dad nool yihiin inay is arkaan waa wax muhiim ah, way u dabaaldegaan, laakiin inaan raacino waayo sidii aan u midoobi lahayn soomaalinimadii iyo wadanimadii inaan usoo ceshan lahayn si dabaaldegaas uu noogu ahaado mid taama.
Waaya, Cabdi Cusmaan, adigana maxaad ku darsanaysaa bal maalintan 1da Luuliya qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Bismillah. 1da Luulyo waa maalintii xorriyadda koonfurta Soomaaliya, isla mar ahaantaasna waa maalintii israaca waqooyiga iyo koonfurta. Waa maalin xasuus badan, waa maalin ku dheer ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. 20kii sano ee ugu dambeeyey waa la ilaaway 1da Luulyo, balse labadii sano ugu dambeysay waxaad moodaa inay soo noolaatay rajadii ummadda Soomaaliyeed iyo weliba iidihii iyo farxadihii loo sameyn jiray munaasabadda 1da Luulyo. Marka waxaan rajeynaynaa inay kasii fiicnaan doonto kuwa dambe ee soo socda.
Waaya, Muriidi Bashiir, maxaad nagu darsanaysaa?
Wallaahi aada umahadsan tahay adiga iyo bahda oo farsamo yaqaanada. Waa idin salaamaya. Midda xigtana waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ummadda Soomaaliyeed maalinta qiimada leh. Waxaa la yaabanahay oo waxyaabaha hore u dhicin ah in dhalintii caruurta halka ku dhalatay ay maanta horboodayaan xorriyadda dabaaldegeedu. Taasna waa haydidiil aada u wanaagsan. Ciyaalkan waxay muujiyeen fikirka laga haystay inuu yacni been ka ahay oo fikir fiican ay dadka tuseen, maadaama u dabaaldegayaan ayagoona arkin xorriyadda waxay tahay Soomaaliya, waddanka Soomaaliya arkin. At same time waxa waaye xaflad iyo qiirada ka muuqato dadka waaweyna xataa kama muuqdo. Taasna waa hidiilo aada u wanaagsan. Midda labaad, waqtiga oo hadda 1da Luuliyo waa isku darkii labadii waqooyiga iyo koonfurta. Midda kale waxaan aada ugu farxay in koonfurta iyo waqooyiga maanta gogol isla fadhiisteen ay wada hadleen. Taasna waa mid kale oo aada u wanaagsan. Marka waxaan filayaa in sanadkan tii 60kii kale inay ka dhacdo oo dadkii yacni gacnaha isqabsadaan oo midoobay.
Waan gartay. Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gentleman, caruurtii dhalatay 21 sano ka hor ka agteeda ama ku dhawaadkeeda amaba kadibba maysan arkin wax dowlad ah, ma arkin wax nidaam ah iyo waxaba yaraata maamul iyo amaan ah. Waxay ku dhasheen dhibaatooyin iyo rabshado jira iyo dagaalo socda.
Kowda Luulyo waxaan aragnaa haatan markii Soomaaliya gudaheeda la fiiriyo dhalinyartii yareed oo soo koraysa, ordaysa oo dabaaldegaysa oo calamo wata oo xafladihii ka qayb galaysa. Marka maxaa is leedahay, marka fahm intee la eg ayaad is leedahay carruurtaas way fahmi karaan maalinta qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Fahamku wuxuu uga imaanayaa waalidiintii dhalay oo u dabaaldegaya ayay arkayaan. Hadday su'aal keenaan waa loo sheegaya qiimahay leedahay, wixii laga soo maray. Marka caruurtu maadaama ay Soomaali yihiin, waalid Soomaaliya uu dhalay, si fudud ayay ula qabsanayaan. Waxay arkayaan waddamada kale oo adduunyada ka jira oo sidoo kale u dabaaldegaya maalintii xornimada ama Independent Day. Meel kastaana adduunyada waa looga dabaaldegaa. Marka taas waxay keenaysaa qofka inay siiso meel uu ku abtirsan karo, maalin uu dhihi karo maalintan waa maalintii Soomaaliya. Marka dhalinyarada waxa u soo gudbiyey waalidkood iyo wacdigii kale adduunyada ka arkaan. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa keenaya inay ku farxaan maalintaas, ayna dabaaldegyada meel kasta ka dhacayo oo ay joogaan ay ka qayb qaataan.
Waaya n Cabdi Cusmaan Dhiblaawe, waxaad moodaa 20kii sano markaan leenahay dhowr iyo toban sannadood ma jirin wax dowladda iyo wax nidaama iyo wax habayaraata ku aadan dabaaldegda noocan oo kale ah, inkastoo qaarkood la dareemayay in la xusayo mararka qaar, laakiin sida loogu soo baxay sanadkan ma ay jiri jirin waagii hore. Laakiin muddooyinkii dambe sida dowladaha kumeel gaarka loo sameeyey, waxaad moodaa in dowladaha kumeel gaarka ay culayska saarayeen xafladaha noocaas oo kale ah, bal inay xataa haddiisan awoodi karin inay meelaha qaar ay ka dabaaldegaan, warbaahinada ay u soo marsiiyaan dadka oo ay markaa tusaan maalintan ay qiimi leedahay. In misleeda marka meelaha yar oo ammaanka laga helay oo dowladdu tagtay oo markaas ay ka dareemeen in ciidan iyo boolis iyo wax kala dambeyna ay yimaadeen, inay caruurtaas ku baraarugeen inay bal dowladnimadu iyo waxay tahay ay fahmi karaan, maalintaasna qiimaheeda ay ku ogaan karaan?
Bismillah. Haddii amni la helo, wax badan oo farxada ay dareemayaan dadka. Waxaa ka mid ah maaragtay inay u dabaaldegaan xilliyadii gumeysiga laga guuleystay oo xorriyadda la helay. Waxaa sababaya in la helo meel lagu dabaaldegi karo. Haddiisan nabad jirin, dabaaldegna ma jiri karo. Marka waa muhiim in meelo amniga laga sameeyey in laga dabaaldegay. Meesha hadda anaga aan joogno iyo adduunyada inteeda kalena waa laga dabaaldegay. Oo maaragtay annaga waan haysanaa amni iyo nabadgelyo aan haysanaa. Laakiin sida ay ugu dhadhamayso dadka waddan gudihiisa ku nool maaragtay maalinta xorriyadda annaga uma dareemi karaan. Ilmaheennuna maba yaqaanaan because waxay ku dhasheen meelahan ku dhasheen oo ayna ku koreen. Marka inay ka qaataan calanka iyo sawir ahaan iyo maahan dhadhan hoose uma laha maaragtay maalinta xorriyadda. Waxaan rajaynaynaa waddankeenu nabada inaan maaragtay aan ku qaadano maalinta xorriyadda iyo dabaaldeg hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waan mahadsantahay. In Muriidi Bashiir Bootaale, carruurta ku dhalatay qurbaha, tii Soomaaliya markaan ka soo tagno, kuwa qurbaha ku dhashay intee eleg ayay aqoon u leeyihiin hadday dhalanka waalidka ay wax ka tusi lahaayeen ama dad kale ay la sheekaystaan ama buugaag ay akhristeen, qiimi intee leeg ayay maalintani u fahmi karaan inay u leedahay Soomaaliya?
Wallaahi hortii waxaa muhiimadda ah isdhexgalka. Haddii waqtigii hore waddanka waqti badanaa joognaa, waqtiyadii hore problemka jira wuxuu ahaa dhalinyarta iyo dadka waaweynaay isku imaan jirin. Marka hadda waxaa moodaa in labadooda hal dhinac wada socdaan. Marka dhalinta waxay helayaan guidance ay helayaan oo dad hogaaminayo, wax tusayo, wax u sheegayo. Marka ayagana mid ka timidna way jirtaa oo ayaga shakhsiyan markii waddankaada ka soo tagto lagugu ciilo ama qof waddankii ku dhashay la yiraahdo waddankii uma dhalan asoo meesha ku dhashay wuu ciiltamaya. Marka ficilkaasna way keeni kartaa oo in la ciiltimay oo dadkii yani magaciisa wuxuu ahaa la tusay inayna waddanka waxba ku lahayn, iskaga dhasheen laakiin ayna waxba ku lahayn. Marka waxyaabahaasa keenaya inay dib u raadiyaan, sida hadda America oo kale dadka madowga waqtiyadii hore ma raadi jirin meeshay ka yimideen. Marka hadda waxaa aad u badan dadka inay baxaan Africa tagaan oo meeshay ka yimideen ay dib u raadiyaan ay degaan. Marka way fiican tahay dadka madowga waqti badan ay ku qaadatay, laakiin waxaa u jeedaa in dadka Soomaalida carruurta halka ku dhashay inayba dhaqsaba arrintaas ka howlgaleen oo yacni raadiyeen. Waxaa arkaysa dad ciyaal fara badan oo waddanka dib u laabanayo oo dhahay waddanka aadayna, ma fahantay?
Oo ay soo arkaan oo kale ama magac.
Marka taasna ma jirin ay soo arkaan oo yacni wixii la sheegayo wixii siday yihiin. Marka haddaba midda kale oo aad ugu jeclaystan waxay tahay carruurta halka ka yimid macnaa feedbackooda waxyaabahay kala yimideen xagga fikradda xumo negative kama imaan. Waxaa arkaysaa cunugii yimid sanadka bacda dal ku laabanayo, taasna hididiil aad u wanaagsan waaye, waana dhibaato ay ku arkeen qurbaha aana keenaya inay yani magaciisa waddankooda jeclaadaan.
Dadkii yacni isgaarsiinta mediaha iyagana sidoo kale qeybaa laga siiyaa barnaamijyada telefishinnadan yimid oo kale, barnaamijyo dhalinyaraa jirto aad u fiican oo la keeno. Marka bulshadii yani lagama isolation macnaha ma hayo, laakiin waqtigii hore dhibaatada jirta waxay ahayd dadka ma dhexgeli jirin. Marka dugsiyadana waa keenaysaa qoraalka.
Marka isdhexgalkana wuxuu keenaa inay fahmaan dadkii iyo magaca ay wataanba.
Ha, isdhexgalka. Ha, sababta qofku wuxuu wax ka baran karaa markuu qofkii weynaayo uu lacag fadhiisto. Marka taasaa keenaysa inay yacni dadkii waaweynaay carruurtii ku dhex jiraan. Waxaa arkaysaa isboortigii oo kale, raggii waaweynaay oo isboortiga Soomaaliya oo caanka ahaa gacanta ku hayo weli dhalinyarada ayaa hagaya. Marka taasna waxay keenaysaa inay wax ka bartaan dadkaas yacni ka waaweyn. Marka taasaa keenaysa iyo jaceylka ay waddankooda u qabaan oo ay ka daran.
Marka hadda waxaad wixii hadda dambeeya waa dadku way sii fahmi doonaan.
Ha, taa aniga aaminsanahay waxa waaye Soomaalida marka la sheegaysto dhalinyarada oo dibadda u tagay, ani sanadka horaa tagay waddanka Soomaaliya, waxaa arkaysa dhalinyaro tiro badan oo dibadda laga keeno oo muddooyin joogo oo bilooyin ka badan oo joogo meesha, yacni mana doodna kama qabaan oo waddankiiba ka heleen, ma fahantay? Marka taasna waxa waaye isdhexgalkaas muhiim waaye dadka in caruurtooda dib u geeyaan waddanka si ay u arkaan nolosha rasmiga iyo meesha ka yimideen aawayaashooda iyo waxaas inay arkaan waa wax aad muhiim ah. Marka waxyaabahaasa keenaya, connectionkaasa keenaya.
Waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, sidaan la soconno Soomaaliya haatan waxay ku tallaabsanaysaa didiila ah inay dowladnimo ay hesho oo ay ka gudubto dhibaatadii muddada 20-ka sano ay kusoo jirtay ee ku aadaneed dagaalka, rabshada, problemka iyo waxyaaba lamid ahaa. Marka adoo bal isku fiirinaya, haatan sidee kuula muuqataa Soomaaliya?
Soomaaliya si waxaad moodaa dadku inay diyaar u yihiin inay dowladnimo saxa oo sharci ku dhisan ay helaan, diyaarna ay u yihiin, muddo badan ay dowlad la'aan ahaayeen. Laakiin waxaa mugdi badan ku jiraa qaabka dowladda hadda jirta ay u maamuleyso.
Taa kusoo noqon doona waa qodobkeena dambe, laakiin guud ahaan bal intii soo tarayaba waxaa jiray dhowr dowlad ku meel gaar oo soo daba taxnayd: tii Cabdiqaasim ee Carta lagu magacaabay, tii Cabdullaahi Yuusuf oo ina Mbagathi lagu magacaabay, tii Shariif oo ina Jabuuti lagu magacaabay. Waa dowlado ku meel gaar oo soo daba taagnaa. Bal saddexdu markaad isku fiiriso, Soomaaliya maxay u fureen?
Mar walbaaba horta oo dowlad ku meel gaara la helayay, dadku markasta ay diilaha ku abuurnaa. Dowlad kasta oo soo jirtayna caqabado badan oo horyaalay ayay wax ka noqon weysay. Haddase waxaad moodaa in dowladdan ay haysato muhiimad aada u weyn oo adduunyadu ay siinayso. Taas haddii laga faa'iidaysto, waxaan u maleynayaa in dowladnimo waafiya lagu gaari karo.
Macnaha maxaad leedahay, tii Cabdullaahi iyo tan Shariif maxaa faraq u dhexeyn kara?
Faraqa u dhexeyn karo waxa weeyaan, tii Cabdulaahi faragelin toosa ayaa jirtay oo dowladda deriska, maxaa la yiraahdaa, ay ku caawinaysay dowladdaas, laakiin dhibaato badan iyo dagaal badan daraaddeed baaba' badan iyo qax badan uu ka dhashay. Markii dambena maslaxaddu ay noqotay in dowladdaasi dalka ay ka baxdo, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Allah raxmadeena halkaas lagu bedelo. Dowladdan waxaad moodaa opposition weyn oo aan Shabaab ka ahayn haddana sii wiiqay awooddoodii inay meesha ka baxday, oo markaa dowladdani ay heli karto muhiimad Soomaali ay dowladnimo ku gaarsiiso ama iyaga sida ay ahaato. Marka difference koley waxa weeyaan, waagaasna farsamada ay ku joogtay dowladda Ethiopia waxay ahayd
Dowladda markaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf kaalmeynaysa, ma jirin ciidamo kale AMISOM oo gacan ka siin kare?
ha. Ciidamada waa jireen, waxaa dib laga keenay Ugandes, dowladda Uganda oo soo dhawaaday, iyo Burundi ayaa gadaal laga keenay.
Oo marka uu xilligiisa soo dhawaan raba markaa.
Laakiin markii hore waxay ahayd in dowladda Ethiopia ay soo gashay iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka markaas jiray iyo baarlamaankiiba qulqulado badan ay ka jirtay ah waa ansixinay iyo ma ansixin soo gelitaanka wadamada deriska. Markii horena qorshuhu uu ahaa in wadamada deriska ayaan soo gelin. Marka hadda ma jirto opposition weyn oo la dhihi karo maaragtay dowladda waa ka hor imaanaya, aanan ka ahayn inay iyada isku maqan tahay oo ay dhibaato badan oo corruption dhexdeeda ka jirto.
Waa ku mahadsan tahay. Cabdi Cusmaan Dhiblaawe, markaad eegto tani markaa ay bilowdeen dowladaha kumeel gaarka ah iyo didiiladii waa la sheegay oo dadku didiila ayay helayeen. Marka ma is leedahay tallaabooyinkii xilligaas lasoo bilaabay in dowladba la bilaabay in la helo kumeel gaara Tillaabooyinkii la qaado waa la soo qaaday, mise waxaad leedahay meeshii markaa la taagnaa ayaa weli la taagan yahay?
Bismillah. Dowladihii hore ee ku meel gaarka ahaa iyo shacbiga way isdiidanaayeen markii laga reebo dowladda Sheekh Shariif iyo shacbiga. Marka shacabkii waxaad moodaa inay u bislaadeen dowladnimo, laakiin ay rabaan dowlad, laakiin hadda ay la-yihiin dowladdii ay rabeen. Markaan shacabkiyaa dowlad la dowladihii hore, marka tii Cabdiqaasim ilaa iyo tii Cabdullaahi Yuusufna, waxa waaye dowladahaas shacabka la'aa, iyagaa shacabka la'aa. Tan Shariifna shacabkiyaa dowlad la. Marka farqiga u dhexeeya waa hadda shacabku waa diyaar, waxay diyaar u yihiin dowlad xukuntay rabaan. Marka dowladdii ayaa marka luminaysa kalsoonida shacabka, laakiin shacabku hadda waa diyaar.
Waaya Muriidi Bashiir, waa maqlaysaa saaxiibada kaa horreeyay, ma la qabtaa fikirkaas mase waa ka duwan tahay?
Wallaahi hortii fikirka walaalkay la qabaa, gentleman, ahaa in waqti la siinin. Markaad dib u kacdo waqtigii yimideen dowladdii Carta markii lagu doortay la yimid, dhibaatooyin badan kala kulmeen dowladda waddanka, ciidamada oo wadaadadii oo ciidanka lagu daraayay, ciidamo oona dhisnayn oo dibadda jiray. Runtiina credit waa siinaya oo dad yacni afarta dhinac laga soo galay isdifaacay oo yacni hooshooda istaagin, taasna credit ku siina horta dowladda. Marka hadda xaaladda marka hadda socoto aad u fiican tahay xaaladda sanadka dhawaa jiray.
Marka maxaa farqi u dhexeeya?
Marka farqiga u dhexeeya horta dowladdii hore, sida walaalkii uu sheegay, Ethiopian Bureau ahay, dad ciidan oo wadan soo galay invade, gumeysiga ku jirnay. Tan waxaa moodaa inaan gumeysi ku jirin oo nahnay dowlad yacni wax.
Laakiin Murid, markaad leedahay gumaysaan ku jirnay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu mas'uulka ka ahaa waxay ahayd amar dowle ayay ku soo galeen, Etoobiya iskama soo gelin oo dowladda mas'uulkeed inay soo gashay ciidamadaas. Marka haddii dowladdii ay iyadu rabtay ciidamadaas inay yimaadaan oo ay waardiyeeyaan, waxaa la dhihi karaa waa gumaysi.
Wallahi waa dhihi horta si haddii loo fiiriyo wadankii hadduu ka duwan yahay, macnaa horta ko adduunka inay ogaadaan waay waa hadda yani wadan invade gareynayo gudahiisa galayo waa in United Nations og yihiin. Marka taasina waxay ku dhacday si aan sharciga ahayn oo international sharciga oo adduunka ahayn ku dhacday. Marka waatii dad badan ka carareen, xataa baarlamaankii ka baxeen oo la afduubay. Marka taas hortii mid sharciyeysan ma ahayn oo dad yaraa go'aan gaaray, adduunkana wax kuma ogeyn ilaa markii dambe yani dadkii loo soo bandhigay inay wadanka gudaha soo galeen. Marka laakiin way ka duwan tahay tan hadda oo Kenya ugu dambeysa. Hadda waatii madaxweynaha diiday, yani naqatay inay ka mid noqdaan AMISOM ay ku soo galaan. Marka taasna wax way ka duwan tahay. Marka midda kale waxaa aad ugu bagay wadanka markaa tagay dadkii sida isku dhex galeen ciidamada. Waagaas ma jirin ciidamo qabiilaa jiray, laakiin hadda waxaa jira ciidan qaran ah. Waxaa arkaysaa nin qoriga wato laakiin sharciga ku socdo, oo waxaa arkaysaa asoo qori wato la caynaayo laakiin waxba sameynin, action reaction sameynin. Taasna waa hididiilo oo aad u wanaagsan, maadaama qofka uu professional oo yahay, ma fahatay, oo sharcigana dhowrayo. Taas horta way kaga duwan tahay askariga hadda jiro, waa askari sharciga dhowrayo, askari og hadduu dembi galo maxkamad la saarayo. Taasna wax aad u wanaagsan waayo. Midda kale aad aad u jeclaystan waxay tahay in ciidamo anaga leenahnay aad dowladda xooga saartay. Ciidamo fara badanaa yimid 2 bilood 3 biloodba intaasoo kunaa timaada ciidamo. Marka ciidan oo aad u fara badan ay yeesheen wadanka. Markaasna waxaa arkaysaa qarannimadii inay soo dhowaatay. Marba haddii ciidamada la dhisay, ammaanka la helo, wax waliba waa imaana. Wax kale waa technical, way jiraan qaladaad oo yacni ay galeen dowladdii hore tan oo technical ah, sida ciidamada macnaha ahaay markay meel qabtaan dhibaato mayo dhibaato dadku geysanayaan waa technically.
Iska soo noqon jireen.
Midda labaad, soo noqoshada sidoo kale markii meel qabsadaan, berigii ugu dambeeyey Ceelmacaan ay qabsadeen, dadkii xoolihii lahaa way soo dhaweeyeen, caana iyo wax waliba siiyeen, way ka soo carareen. Jawaabkaa yimid dadkii qaar la xiray, qaar la dilay noqdeen. Taasna qalad ay sameeyeen, laakiin way ka cashar qaateenoo tan hadda Balcad la qabtay, guddoomiyaha oo gobolka Shabeellada Dhexe Balcadkii u dhex degay si aan u dhicin qaladkii yani magaciisa hore u dhacay Afgooy iyo Ceelmacaan ka dhacay u dhicin. Marka ilaa hadda wuxuu dhex taagan yahay meeshii magaciisa oo degmadii la qabtay. Marka haddii sidaas ku wadaan oo kala dambeyntaas iyo marka ay ku wadaan, waxay noqonaysaa inay shacbi badan ay kasbadaan. Marka taas waa.
Waay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Sidaan la soconno, dowladda waxaa ka dhiman waqtigeedii waxaan ka badnayn maalmo Oo bisha Agost 20-keeda ayaa ugu dambeyntii la yiri waa lasoo gabagabeynaya dowladda haatan ka talisa Soomaaliya oo dowlad rasmiya ayay yeelan doontaa. Adna waxaa tahay musharax u taagan xilkaasi inaad bal tartan u gasho oo aad ka qayb gasho. Bal intaanan tartankaas iyo arrimihiisa aanan u gelin, bal ma is leedahay xilligaas haatan loo qabtay iyo howlaha dowladda haatan hor yaalla way ku dhamaystiri kartaa?
Mugdi weyn ayaa ka muuqda in dowladdu ay ku dhamaystiri doonto. Mugdigana waxaa keenaya strict timetable cariiri ah oo ayaa meeshii ka jira. Haddana waxaa kasii jirta gacan gacneyn iyo musuq maasuq, oo waa tii odayaashii kaabaqabiilada lagu xareeyey meesha ay ku xareysan yihiin ay ka hadleen,
Taa waa qaybta dastuurka u hadlayo, waa qaybta dastuurka loo xareeyay.
ay ka hadleen. Haddaad fiiriso marka guddi farsamooyin la sameeyey markii horeba, hadda ka horan dhowr jeer waa ka hadlay, waana ka sheegnay idaacadaha in maadaama doorasho ay soo socoto, dowladdu ay magacaado ay ahayd guddi ka madax bannaan dowladda, si ay u noqoto wixii wax transparency ah oo qof walba uu ujeedo qaabka fiican ay ku socoto. Ma aysan dhicin, dowladdii ayadaa guddi dhexdeeda iska magacaawday.
Guddiga Cabdiraxmaan, adoo raalliya, guddiga intaynan gaarin, bal howlaha horyaala dowladda howlo badan baa horyaala. Doorashadii weli lama gaarin, welina musharaxiinta dowladda ku jira ee carabka laga carabaabay ee doonaya inay xilka dib ugu soo noqdaan weli iyaguna isma soo caabixinin, laakiin tuhun fara badan ayaa jira. Taa waan kusoo noqonayna dhanka doorashada, laakiin howlaha horyaala iyo maalmaha u dhiman maxaad is leedahay way ku dhamayn karaan? Ma dib bay u dhici karaa arrinkan oo way sii jiitamaysaa? Waxaad is leedahay waa laga gaari karaa oo inta hore ayay kusoo gabagabayn karaan howlaha horyaala?
Waxaa muhiim kolley howlaha horyaalla hawshii aan hadda ku waday waaye in aan ka hadalno, ka warbixino muhiim waa.
Hadda roadmapkaa kamid ahayd, dastuurkaa kamid ah, waxyaaba badan isku duub ayaan rabnaa u sheegno,
Haddee waa inaan kuu sheegaa say ku socdaan. Howlaha horyaalla waxaa ka mid ah inay odayaashii soo xulaan. Si qalad ayaa wax badana laga sheeganaya in odayaashii qaarkood aysan odayaashii saxda ahaa. Odayaasha waxaa laga rabay inay soo xulaan 825 qof oo ansixiyay dastuurka. 825-tii weli sooma aysan ansixin, waama soo ansixin, weliba lama soo magacaabin, baliiskii lama hayo.
laakiin wuu fadhiyaan.
Waxaa la rabay in dastuurkii lasoo hordhigo 825-taas uu dhan yahay. Waxaa dhacday in dastuurkii ay soo diyaariyeen muddadaas badan iyo qarashkaas uu ku baxay la yiri waa laalnay, guddi kaloo lagu soo samaystay Ethiopia, stakeholderska qolada loo bixiyey, ay yidhaahdeen kanaan wadnaa, muran badan uu weli ka taagan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay baarlamaankii lasoo xulo. Marka waxaad moodaa inay ku socoto marxalad cariiriya oo dhici karta inay dhacdo. Kolley waa muhiim, adduunyada waxay yidhahdeen isbeddel waa inuu yimaadaa, maamul cusubna waa inuu dhashaa, taasaan looga fadhiyaa.
Marka waxaad leedahay hawshooda waa ku dhamayn karaa intuu hartay.
Haddaysan ku dhamayn, haddee waxaan umaleynaya adduunyada inay isla arki doonto. Mideeda kale, waxaan kuu sheegayaa kacdoon badan oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo inuu mar dhow dhici doono, guddoomiyihii Tarsan, oo dastuurka ku saabsan, oo dad kalena ay soo wadaan kacdoono kale. Marka waxaan filayaa inuu kacdoonkii ka dhashay Arab Spring oo Soomaaliya ka bilaaban doono, markaan magaciisa la dhihi doono Somali Spring.
Taa waa mid oo guddoomiyaha gobolka uu
Waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu saameeyaa, khaasatan magaalo madaxda dadka degan.
waa mid, taa waa mid gooniya, taa waan gaari doonaa. Cabdi Cusmaan Dhiblaawe, waad maqashaa gentleman, bal adiga sidee kuula muuqataa howlaha dowladda hor yaalla? Ma sida ugu dhaqsiyaha badan ayay kusoo dhamaystiri kartaa, mise waxaad leedahay dib ayay weli arrinta usii jiitami doontaa oo kama gaari karaan?
Bismillah. Waxaan u arkaa aniga caqabadda ugu weyn ee hadda Soomaaliya taagan waa dastuurka waaye. Soomaaliya sideedaba waxa ka maqan waa amni iyo cadaalad. Haddii amni iyo cadaaladuna way iswataan. Haddii aad cadaaladda lumisid, waxaa weynaysaa amniga. Waa wax isdaba socda. Soomaaliya burburka waxa u keenay waa cadaalad darro. Soomaaliya maysan helin 52 sano u dabaaldegnay Soomaaliya 1-da Luulyo, 52 sano oo aan cadaalad la helin waxay sababtay 21 sano oo burbura. Marka waxaa muhiim u ah, aasaas u ah, marka dastuur la sameynayo inuu dastuurkaas u ahaadaa mid cadaalad ku salaysan, cadaaladdaasoo dal iyo dad iyo diinba aan waxba u dhimayn. Marka dastuurka hadda socdaa wuxuu u egyahay mid ha okay
Dastuurkan kusoo waa qodob kale isagana aan kusoo noqon doono oo aan asna arrintiisa aan ka hadli doono, laakiin xilliga misleeda way kusoo gabagabayn karaan howlaha hor yaalla intaan doorashada la gaarin?
aan way soo gabagabayn karaan guddiga howlaha wada ama dowladda, laakiin dadka ansixinaya iyo shacbigii howshii la rabay in lagu dhaqo inay raalli noqdaana ka horeysa.
Taa waxay ku xiran tahay xilliga inay ka dhaadhiciyaan oo ay fahamsiiyaan kulle xilliga weli waqti baa u dhiman. Taa marka waan kusoo noqon doonaa iyadana. Waxaan Muridi Bashiir Bootaale, Waad maqashaa saaxiibadaada kaa horreeyey. Ma is leedahay arrimaha dowladda hor yaalla sida uga dhaqsiyaha badan intaan la gaarin 20-ka Agost way kusoo gabagabayn karaan?
Walaa waa aaminsanahay, maxaa yeelay shirka hadda ugu dambeeyey Roma oo International Contact Groupka qabtay way ku qeexeen. Marka waa markii ugu horeysay qeexeen oo time loogu talagalay in waxaas ku dhacaan. Inta ka horeysa wuxuu ahaay bishaasaa la leeyahay, laakiin waqtiyaa la siiyey. Marka haddaa wax yar soo qaato, 15-ka July waxaa la xulitaankii waxawaaye baarlamaanka, 20-ka bisha waxawaaye doorashadii oo guddoomiyaha baarlamaanka, 4-ta Agoosto waxaa doorashadii, my sorry, waxaa 15-ka July baarlamaanka la dooranayo, 20-ka July waxa waaye waa fadhiga ugu horreeya baarlamaanka oo yeelanayo, 4-ta Agoosto waa doorashada baarlamaanka, 20-ka Agoostona waa madaxweynaha la dooranayo. Marka wax cad waaye marka.
Laakiin mid aan kaa dhex galo, waxa ay sheegtay waa wax la dejiyey oo loogu talagalay inay ku shaqeyso dowladdu.
Ha.
Horey midka hore waa loo dejiyey, waana la dhaafay.
Laakiin waxay ku duwneed Tan maya, tan waxaa odayaasha waa la haayaa oo go'aanka gaaraya.
Isleeda marka tan waa la dhaafi karaa.
Marka 15-ka bisha waqti badan aa ka haray, dhowr iyo toban maalin waa ka haray, broseskiisina ku socdaa. Waxa oo arrinta dowladda culeyska saaran waa dastuurka. Waxay ku wanaagsaneed ra'yi ahaan aniga in dastuurkii 60-ka lasii qaato oo markii baarlamaankii yacni la doorto oo dowlad oo kumeelgaar laga baxo in markaas loo codeeyo inaan dastuur cusub yeelanayno, inaan dastuurka 60-kii wax ka bedelayno, markaas loo codeeyo, saas ku qumaneed. Laakiin ma dhicin. Marka dastuurkii wuxuu keenay caqabad aada u weyn oo howlihii kale roadmap ku socon waayo.
Taa waa kusoo noqon dastuurka, waa qodob muhiim tahay.
Waa soo dastuurka ma galaya, laakiin ma fahamtay? Marka dastuurkii odayaashii hadda wax xuli lahaay dastuuraa loo keenay oo ilaa hadda yani dadkii laga qarinayo.
Maya, taa ku soo noqonayna weli laakiin arrintan ku saabsan inay bal ku guuleysan karto dowladdu inay dhamaystirto howlaha u yaalla, adu ma kula tahay wax cad mise waxay kula tahay weli inay dhamayn karin,
Waa saddex dastuur, ma fahamtay? Ha, laakiin aniga waxaa qabaa ha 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 anigu hal mid haddii laga gudbo, hal mid haddii laga gudbo arrinta oo dastuurka haddii laga gudbo ee saxiixaan, intaa kale wax waaye straight forward waaye, waa isku xigaan.
way gaari karaan?
Waa 15-kii wax waaye baarlamaankii soo dooranayaan, laakiin dadkiiaba taagan waxay ku leeyihiin dastuurkan uma qalmo Soomaali. Marka talaabta ugu weynaa taasaa taagan. Marka talaabtaas waxaa ugu wanaagsan inay ka joojiyaan si ay howlahan kale u socdaan. Laakiin talaabta intii taalo waa laga yaabaa marka dowladda inay ku feelgaroodo, waqti dheer lagu daro oo doorashada iyo dib u dhacdo, waa laga yaabaa.
Oo ay qaadato
Laakiin haddii laga gudbo tan oo dastuurka oo lagu heshiiyo in dib loo dhigo ama se ay saxiixaan, inta kalena waa toos ay ku dhameynayaan.
ay ku dhamaynaan leedahay. Waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waxaad carabka ku dhufateen dhammaantiinba in caqabadda hadda dowladda ay ku gaari lahda Agost inay tahay dastuurka. Sidaan la soconno, dastuurka muddaa laga soo shaqeynayey oo dhowr sano ayuu soo socday. Markii dambe waa lasoo bandhigay, dadka loo soo bandhigay, muran badan ha ka yimaadaan, laakiin waxyaaba badan laga saxay. Markii dambe waxaa la keenay nuqul kale oo ay dowladdu sheegtay inay tahay nuqul ay ku dareen iyagu waxyaaba laga tegey. Markaa eegtana waxyaaba muhiim ayaa ku jiray, sida markaa eegto Soomaaliya maabkeeda oo kale, meesha xuduudaheeda oo kale. Iyo dastuurka hore qabalqabal kuma jirin, laakiin way ku caddeeyeen. Sidoo kale waxay caddeeyeen waxyaabo fara badan. Marka soo lama dhihi karo nuqulkan dowladdu ay keento waa nuqul lasoo darsay oo waxyaabo ka maqnaa lagu soo daray oo faa'iido ah shacabka?
Wax yar haddaa siiso, waxaa muhiim ah in la sharxo xaalad say u soo jirtay. Sidaad og tahayba, dowladdan ee halka sano loogu daray ee Kampala Accord lagu soo sameeyey ee Uganda waxay ahayd marxalad jirtay in looga baxo. Baarlamaankii ayaa shaqadiisii ku waayey, waxaa la abuuray stakeholders. Cagajiidkoodii iyo inefficiencygoodii, waxqabad la-aantoodii waxay keentay in shir loogu yeero 23-kii February London, halkaasoo si cad adduunyada ay u dhahday 20-ka Agost wixii ka dambeeya waa in jidkaas aad raacdaan, isbeddel siyaasadeed iyo madaxtinimo cusubna ay meeshaas ka dhacdaa. Turkiga markii la tegay tii baa lagu celiyey, Itoobiyana tii baa lagu celiyey. Ha ahaatee, qaabka ay ku socdaan oo ay ku magacaabeen guddiyada farsamada waxa ay keenayaan cagajiidkii iyo isqaqabsigii inay sii kordhiyaan. Waana taan ku leeyahay Somali Spring ayaa Xamar ka soo socota, dalkoo dhan ku faafi doonta, laguna kacsan yahay dowladda hadda jirta dadaal la-aanteeda iyo musuq maasuqeeda tirada badan, dowladnimana aysan nagu gaarsiin karin sidaas.
Waayahay, Dhiblaawe, dowladdu dastuurkii way keentay, waxaa looga fadhiyaa inay shacabka u gudbiso, shacabkiina way u gudbisay oo eedii dowladdu ay lahayd way gudbisay, dadkuna way akhriseen dastuurkii, wayna arkeen waxyaaba ay u baahan yihiin in laga saxo. Dowladdu markay dastuurka shacabka u gudbinaysana macnaha ma ahayn u gudbaya, waxay ahayd in la saxo wixii ay ka tageen.
Wixii u baahnaayeen loogu dadku shacabka u baahan yihiin lagu daro. Dadku fikrado badan ayay ka dhiibteen, waa ay ku wixii fikra dhiibi lahaa waa la dhiibtay, wixii laga arki lahaa waa laga arkay. Dood badan kadib waxaa noqota marka in mad la keeno nuqul kale oo isla qabyo qoraalkii dastuurka ah, laakiin lagu xaqiijiyo waxyaabo fara badan oo marka ka kale ee dadku akhriyeen ka maqnaa. Maisleeda marka nuqulkaasi wax weyn buu u tarayaa shacabka Soomaaliyeed?
Bismillah. Horta markay wax fashilmayaan, dadkii wax soo kariyaa isqabsada. Dadkii dastuurka ka shaqeynayay 6 sano ayaa isqabsaday. Waxaad dareemaysaa meeshaas in fashil ka soo socdo, because waxaan haddii yihiin wax saxa oo cadaalada, ayaga isma qabsan lahayn. Guddigii dastuurkii sameeyey iyo wasiirkii dastuurka ayaa isqabsaday. Meeshaas waxay ku caddaynaysaa in mugdi badan ku jiro dastuurka. Nasiib wanaag, dastuurka maanta bannaan ku yaallaa, internetyadana waa ku jiraa, shacabka waa la siiyey, dadkoo dhan way wada arkeen. Maanta ugu dambeysay qayladhaanta, sida uu sheegayo mudane gentleman, waa magaalada Muqdisho aad baa loogu qaylinaya dastuurkaas, waana caasimadii dalka. Wax marka caasimadii dalka laga diidan yahay, anigu ma aqaan meeshii la geynayo iyo meesha lagu dhaqi rabo.
Marka haddii wax kasta la diido, ee wax kasta si kale loo arko, loo fasiro, ama si kasta wax loo ujeedo kale loo qaado, taasoo ma noqonayso mar kastaba shacabka Soomaaliya inay ku noolaadaan uun dad dana gaara leh oo isjiijiiday hoostooda, soo dhibaato markaa shacabku weliga ku jiray soo ma aha?
Bismillah. Shacabku dowladdu waa rabaa, inaan isfahanaa wanaagsan. Ee shacabka waxay rabaan dowlad cadaalad ku dhaqda, laakiin madaxdii dowladdii matalaysay ayaa waxay gaareen loo sameeyo saxiixayaal. Hal qof waa lagu amiin waayey waddanka inuu maamulo. Waxaa la sameeyey lix nin oo la yidhaahdo waa saxiixayaal waddanka, si iyagaa wada maamulaya, iyagaa wada saxiixaya. Taas meesha waxay ku caddaynayaan inaysan jirin kalsooni. Shacabkii laftigoodiyaa wareersan, ciddii matashay waa garan la'yihiin.
Shacabku sidee uga bixi karaan? Soo ugama bixi karaan inay helaan dastuur kadibna ay ka tashadaan waxyaaba qaarkood?
Haa, laakiin dastuurka shacabku ay u baahan yihiin waa mid xuquuqdooda ay ku caddahay. Magaalada Muqdisho 3 milyan baa degan. Dalka Soomaaliya saddex qeyb markii loo dhigo waa qeyb. Xuquuqda ay lahaayeen magaalada Muqdisho way ka maqan tahay. Oo waxaa la yidhi tusaale aqalka odayaasha 54 xubnoodaa imaanayso, 18-ka gobol baa loo qaybinaya. Gobol walba waxaa la siinaya saddex xildhibaan. 3-da milyan caasimadda ay deganeen saddex xildhibaan baa kusoo aadayso. Gobol kamida gobollada dalka oo aan 100,000 oo qof aysan deganayn saddex xildhibaana helaysaa.
Laakiin magacaasi ka qaybsanayaan oo
Gobolkay ku qaateen 3 milyan magaalo ay degan tahana saddex xildhibaana helaysaa.
Laakiin taa dhiblaw taa waxay noqonaysaa maadaama arrin kale oo u taalo markii baarlamaanka la dhisoo kale, arrinta baarlamaanka ayaa go'aamin kara kana soo saari kara qodobo horle oo magaalada ku saabsan.
Sidee ugu qaybinaya?
Muqdishona waa caasimadii Soomaaliya oo weli looma sameyna arrin ku aadan maamulkeeda waxay la mid a. Taa waxay u taallaa markii baarlamaanka la sameeyo iyo waxay ka dhihi lahaayeen. Laakiin markaad eegto
Meeshaasaan kaa gelaa. Baarlamaanka waxaa lagu qoray dowladaha imaan doona iyo baarlamaanka cusub ay go'aan ka gaari doona. Taas waaba diidanahaba aniga. Waxaan u diidanahay dastuurka maadaama hadda la qorayo maqaamka caasimadda ha ahaado.
kan waa qabyo qoraal, kan waa qabyo qoraal.
Maqaamka caasimadda waa in hadda lagu caddeeyaa, ma aha in dib loo dhiga. Maaha dastuurka hadda Muqdisho waxa ay tahay waa in lagu qoraa.
Hadda ka hor aniga ka hadlay waraysi aan bixiyey miidiyaha meel kamida.
Laakiin waay
Marka see 2 milyan ilaa 3 milyan dad xuquuqdooda loo duudsiinayaa, meelaha kalena leeyahay xaqiini halkaasuu ku cadyahay? Wax soconayo maaha.
taa marka weli arrinkeeda ma hayno, laakiin waan arki doonaa iyo markii la gaar heerkeeda iyo markii la soo dejiyo iyo sida loo qaybin doono. Waxay u taallaa kulle baarlamaanka la dhisi doono iyo sida ay markaas ay wax u dejiyaan iyo siday go'aan uga gaaraan. Waxaa la hogaamiya dalkan waa baarlamaan oo arrintiisa iskale. Marka kana waa qabyo qoraal, oo qabyo qoraal sidiisaba ma aha mid la yiri waa dastuurkii Soomaaliya, waa qabyo qoraal.
Laakiin qabi qoraalku waa in si isla mida raalli ahaa ma yeeli karno taas, sababtoo ah qabi qoraalku dalkoo dhan ayaa lagu xukumaya.
Marka waa wax la bedeli karo, hadhow la bedeli karo, la ansixi karo.
Marka gobol kasta, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu deganana xuquuqdiisii iyo qaabka uu dhaqmayo ka muuqataa. Muqdishona way ugu muhiimsan tahay gobollada Soomaaliya.
Waayo Muridi, qodobada dastuurka ee haatan laga sugayo odayaasha waa loo geeyey, waxayna qaateen waqti kooban oo ay yidhahdeen hana la siiyo. Waa 3 maalmood ayay qaateen, waqtiguna waa gabaabsi. Ma isleeda odayaasha saddexdaas maalmood way ku soo gabagabayn karaan, wayna ku ansixi karaan?
Wallaahi horta odayaasha way ka weyn tahay xaaladda. Waxay u weyn tahay odayaasha waa dad la soo watay Oo meesha la keensaday. Marka Soomaalidii aa soo taagan, ma dadka ma mathelaa marka qabiilada waa maya. Marka dad la keensada waayo, waan la ogyahay inay saxiixayaan. Waa taas wax lagu mashquulo maaha. Arrinta magaalada marka waa magaalada, waa xuduntii waddanka. Marka waxaa cajiib ila leh in maanta magaalada ninka xukumayay intaasoo oo draft la keenay ka hadlin. Horta aad ugu xumahay, maxaa yeelay magaalo wali waxaa fiican qofkii wadanka magaalada u dhashay inuu xukunka hayaa fiican. Ma fahamtee?
Laakiin horta ayaan horta mid aan anagoo raalli ah, masiirka Soomaaliya aan ka hadlayna marka qodobka dastuurka la leeyahay inaan hal gobol keliya ku ekaan hadalkeena ma aha.
Marka
Tan gobolka aan ka gudubno, arrinkan taagana wuxuu yahay dastuurka nuqulka la keenay ee loogu talagalay Soomaaliya in lagu dhaqo, odayaasha la hordhigay ma yihiin sida kuwa sida ugu dhaqsiyaba inta u akhristaan ay dhaqso uga jawaabi karaan?
Maya, waxaa ka wadaa aniga horta baa markii ha Ma horta mid ninka walaalkeena gentleman soo sheegay, wixii haddaan la faagin war macno ma yeelanayso.
Maya, gobol waa runta, gobol aan ka ilaalino, gobolka culeyskaa la saarin.
Laakiin waxa mataqaana boontiga, maya, boontiga wuxuu ku imaanaya markii la faago, macnaha wuxuu ahaa arrinta say wax u dhaceen. Ma fahantay? Waa kii saddexaad hadda wax laga bedelayo. Kan hadda ugu dambeeyey oo hadda la qaybiyey wuxuu dhigaya in magaalada waa laga aamusay. Marka haddii laga aamuso wax waa imanaysaa, haddii rabo waa lagu dari karaa. Ma fahantay? Ma aha, waxaa la rabaa waxaan dadka Soomaaliya dhan way soo jeedaan maanta, qof la khiyaani kara ma laha. Waxay u baahan yihiin waxay cadaalad. Adduunka saddex walxaad waa sinaan, cadaalad iyo midnimo. Haddayna sinaan jirin cadaalad ma imaanayso, haddayna cadaalad imaanin midnimo ma imaanayso. Soomaalidu waxa kow waa talaabta ugu horeysa ay qaadayaan sinaantaa ka maqan. Waxaa ka maqan imise group aa la dhisay hadda oo dastuurka gruubyada ay dambeeyaan dastuurka ka hadlaya. Dastuurka 2010ka waa lagu wareejiyey dowladdii Cumar Cabdirashiid, Kenya soo jooga lagu wareejiyey. Maxaa loo soo bandhigi waaya ummadda Soomaaliyeed oo loo soo bandhigay sanadka loo banaanka loo soo saaray 2010kii? Markii dowladda lagu wareejiyey, sharciyan wuxuu dhigaa hay'adda ugu waaweyn oo hay'adda ugu weyn ee waddanka ee dastuur dejinta waa baarlamaanka. Wuxuu ahaa inuu keeno goli wasiirada oo kala shiro arrintaas, qaadaan waxa geeyaan baarlamaanka. Ma dhicin. Marka taas waxaa arkaysaa wax qarsan inay yihiin hadda la keeno. Marka time ma laha oo dadkii yani magaciisa ku jawaabaan. Haa, hadday rabaan dowladda, haa, ma soconayso. Waa dad kooban meesha joogaan oo odayaal ah, kuwaasna ma mathalaan Soomaaliya dhan. Ma fahamtay?
Aan in yar ku darsado.
Waqtina waa lagu yaryahay, qodobo badan way noo yaalaan.
Aan in yar ku darsado. Sideedaba odayaasha dhaqameedyada waxaa loo keenay waxa weeyaan 825 qof inay soo xulaan. 825-ka qof ayaa la hordhigi lahaa. Marka xaggee ku taallaa qoraalka ah in odayaashii la hordhigo dastuurka? Marka qaladka ugu weyn ay galeen waayo dowladda hadda jirta waa nin dadku ay iska qabtaan.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin ha akhristaan marka hore intay soo xulin dadka ay keenayaan, bal inay fahmaan horta dadka soo xulayaan iyo waxa ay ansixin doonaan inay isku arkaan, bal qodobada meesha ku ay dhageystaan iyagoo fahamsan ay dadka keenaan.
Maba laheenba inay akhristaanba ma aheen. Maya, tolweyne tolwaaye interpretation qalad ha bixinin.
May.
Waa qoran yihiin wixii la qeexay. Oday dhaqameedku wuxuu soo xulayaa 135-taas intii kaga soo aaday 825-ka. 825-ka ayay ahayd in loo qeybiyo dastuurka iyadoo la isku raacsan yahay. Muddo 10 cishaa la siiyo, ama ay ansixiyaan ama ay diidaan. Waxaa noo muuqata marka iyadoo dastuurka uu ka muuqdo khaladaad badan oo xuquuqda lagu duudsoonayo reer Muqdisho oo annaga aan ka wada mid nahay iyo waxyaalo kaloo badan, ayaa haddana waxaa muuqata in dadkii loogu talagalay dadaan ahayn ay ansixinayaan.
Iyaga mis laakiin gentle, laakiin odayaasha mise xaq u lahayn inay dastuurka ay akhristaan?
May, taas midaa ka dhahaa gentleman rala
Xaq xaq iyo xaq la-aan ma taagna. Waxay taagan tahay wixii noo qornaa maxay ahaayeen.
Maysa miya?
Waxaa noo qornaa sida xaalku yahay 135 odayaal oo qabiilada ka socda hala keeno, ha soo xulaan 1000 qof oo loo bedelay 825 qof. Dadkaas waa iyadaba aan u jeeday inaysan saxsanayn in dastuurka 10 maalmood la siiyo, aqriyaan oo ansixiyaan ama ay diidaan. Kadibna boroseskii ku xigay ee baarlamaanka 225-ta ahaa, kadib guddoomiyihii waqtigiisii, kadib madaxweynaha waqtigiisii la gaaro. Tii u horreysay ee xaqsoorka ahaa ee la degsaday ayaa maaragtay labada arrimood bay qaldan yihiin. Kow, odayaashu inaysan ahayn odayaashii loo xilsaartay dastuurkii inay akhriyaan oo u codeeyaan. Labo, dastuurkii inaan weli la isku raacsanayn oo guddigii soo dhisay iyo wasiirkii dastuurka u qaabilsanaa ya iyo dowladda xubnaheeda qaar ka mida ay isaga soo horjeedaan.
Iyaga ma codayn akhrista laakiin
Marka waa in wax kooban oo saxa ay noo keenaan, Una dhiibaan 825-kii loogu talagalay, halkaasna laga sugaa go-aankooda.
Kolley odayaasha inay fahmaan loogu talagalay, iyagu ma ansixinayaan, ansixinta iyagu ma laha, laakiin waxay keeni doonaan dadkii ansixin lahaa iyaga yaa loogu talagalay. Marka aan ka gudubno qodobkaas, waxaa jira si aad la socotaan in toddobaadka aynu kasoo gudubnay waxaa kulan ku yeeshay magaalada London iyo dalkaasi Sultanka Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiiskaasi sidee u aragtaa Cabdi Cusmaan iyo arrimahaas?
Bismillah. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis wanaagsan uu ahaa, gaar ahaan labadii dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ka socday. Waxay isla wada gaareen warmurtiyad ay ku midaysan yihiin, ay soo wada saareen, labada dhinacna ay ku qanacsan yihiin. Marka kolley anaga waa soo dhaweyneynaa intaas, maaragtay, uma dhaafeen.
Aymunid.
Wallaahi hortii arrin aad u wanaagsan waaye, arrin muddo la sugaayo.
Laakiin ma la islahaa way wada kulmi doonaan labadaasi oo inta meel soo wada fadhiisan ay wada hadli doonaan?
May, horta sida siyaasadda wax waaye weji loo raaco iyo wax qoran oo laga leexan karin maaha. Siyaasadda wax waa marba waxay duruuftii waqtigii ku xidhan tahay. Taas waa mid. Arrintan arrin aad u wanaagsan waaye, waxaana ka keenaya dadka waqooyiga dhibaatooyin loo geystay. Haddii dadka koonfurtana yireen dhibaatooyinkii waa laga raaligelinaya, horta waa arrin aad u muhiimsan. Dadkii yacni dembiga galay, dembina sida u galay lama dhaho, sida looga dhaqmaa la yidhahdaa Soomaalida. Marka arrin aad u wanaagsan waaye in labada yani magaciisa isku yimaadaan, ka hadlaan arrintii Soomaaliya weyn ka hadla. Laakiin waxaa jirto dadka waqooyiga dhibaatooyin loo geystay oo runtii la sheegay mar waliba ku wanaagsan. Allah u naxariista Sooba mar la BBC lagu wareystay oo yiri dadka way noo yimid, waxay noo keeneen maamulaa yireen. Marka erey aad u xun oo ahaa oo damqiyey dadka waqooyiga. Marka maanta jaanis ay haystaan oo ayagana u danah inay koonfurta la fadhiistaan, yacni heshiis fiican la galaan oo shalay haddii wax u tabanayeen, ma fahantay, oo qalad ah maanta ay qalad ka saxaan. Marka arrinta arrin aad u wanaagsan oo soo dhaweynaya waa.
Gentleman, aragti intee la-eg aad ka qabtaa inay labadooda wada kulmaan Soomaaliya iyo Somaliland? Fikir intee la-eg ayaadna ka qabtay bal inay kulmi doonaan iyo inaysan kulmi doonin?
Horta waxaa nasiib u leeyahay madaxweynahoodii u horeeyey, Allah u raxmade, Cabdiraxmaan Tuur, inaanu ninaan aqaanay u ahaa. Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaalna, Allah u raxmade, asagana nin caaqil oo Soomaaliya oo jiray inuu ahaa. Waan la kulmay muddo badan 80-aadkii, isagii aabahay gurigii meel isugu tegay. Somaliland waa dad dhibaato loo geystay, wax tabanaya. Muddo badanna waxay lahaayeen Soomaalida kale oo degan oo loo xaaltamo qaabkii ma aragtay dan ugu jirto dadka shacabka ah ee labada gobol ee ku kala nool koonfurta iyo waqooyiga, wixii xal u ah inay maaragtay kala xaaltamaan. Marka hadda haddii ay soo iftay arrin ah in koonfurtu ay degayso oo maaragtay marka ay iyadoo unity leh iyo waqooyi unity leh ay wada hadli karaan, wixii dan ugu jira shacabkana loo soo saari karo, waa waxaan soo dhaweynaya.
Laawe, waxaas arkay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ah, wasiirka arrimaha dibadda, wafdi uu hogaaminaya isagana way wada kulmeen. Dhexdhexaadin looma sameynin, iyaga weji ka weji u wada kulmeen, go'aan la soo saartay. Marka weji wejigaas ay u kulmeen ma laga filayay mise waxaa la islahaa dagaal iyo problem ay dhexdooda ka abuurmi doonaa?
Bismillah. Runtii kulankoodii kulan wuxuu ahaa si cajiiba u dhacay. Annaga iyaga noo sheegay habeenkii aan kulannay, xataa waxay dhaheen ilaaladii noola keenay markii hore ee amniga sugaysay, xataa markayna arkeen inaan maaragtay dad isku faraxsan oo sheekeysanayo oo isku dhex jiro inaan nahay, dibaddii nooga baxeen. Markii dambe waxaa baaba'day cabsidii laga qabay dadkan haddii laysku keeno dhib baa ka dhex dhacaya, tiiyaa maaragtay aa baaqatay. Marka ajnabigiiyaa yaabay oo ka dhex baxay habeenkii markii maaragtay shirka ay kasoo baxeen kadib, siday noo sheegeen. Runtiina waa arrin farxad leh runtii, dad Soomaaliyeed oo wada hadlay waa arrin aad oo aad maaragtay farxad u leh, waana soo dhaweyneynaa wada hadalkoodana inay sii wadaan aan rajeyneynaa.
Waa gar waa gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, min 30 second ayaan siinayaa Muriidi. Qodobadii ka soo baxay maxay kuula muuqdeen
Oo waqooyiga?
iyo kulankay ku yeesheen Dubay iyo labada madaxweyne iyo wasiiradii halkaa isugu yimid?
Waa kaas, waa gogol xaara la yidhahdaa, waxa waaye laakiin qodob muhiim oo hadda la taaban karo kama soo bixin in lays afgarto, wadahadalladan la wado.
Qodobada ka soo baxay kula muuqdeen?
Laakiin waxaan rabaa 30 daqiiqo inaan ka faa'iidaysto oo qodobkii dastuurka waxay hal kelmad ku laabto.
Way kaas waan joojina, waa ka baxnay kaas waa qadkiisa.
Waa ka laabtay. May, hal kelmad oo aad u wanaagsan waaye oo Soomaalida yacni u baahan. Haddii yacni qodobkan uu yahay qodobka hortaagan in la dhaqaaqo, waxaa qabi lahaa in dastuurka sideeda waxaa mas'uuliyadda ka ah waa baarlamaanka.
Marka baarlamaanka dhalan doona ha loo dhiibo, kan 60-ka ha la sii wado. Taasaa qaba haddii marka hore baarlamaanka la geenin, ma fahamtay?
Waa sheegtay, hore u sheegtay.
May taa qabo inuu baarlamaanka qodobkaas uu istaagin, macnaha howsha la wado road mapka inuuna u istaagin oo dib loo dhigo baarlamaanka oo lasoo doorta.
Dowladda la sii dhiso.
Ha, 800, 8,000, 800 in laga joojiyo.
30.
Waa mahadsantahay.
Ha, 830 laga joojiyo.
Haye gentleman, gabagabada ayaan soo gaarna marka.
Waxaan ku gabagabayn lahaa aniga, Soomaalida maanta way soo taagan tahay, dowlad ayay u baahan tahay. Waa in dowlad dhab ah ay u istaagaan kana hortagaan wixii musuq maasuq ku wada, banaanbax nabadeedna ay ka sameeyaan meel kasta ay joogaan, loona bixiyaa Somali Spring.
Ayay Dhiblaawe.
Aniga dowladda mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay. Dowladda mid baan leeyahay, waxaan leeyahay shacab diyaarsan oo dowladnimo rabaa idiin joogay, ka faa'iideysa. Shacabkana mid baan leeyahay, xur baa tihiin, waxaydan rabin waa diidi kartaan, waxaad rabtaanna waa qaadan kartaan. Waa mahadsantahay.
Way aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenii martida iyo toddobaadka oo aan toddobaadkan uga hadlaynay guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyay ka taagnaa ayaa waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya toddobaadkan oo marti igu ahaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gentleman oo isagoo musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Sidoo kale waa Cabdi Cismaan Dhiblaawo, isaguna ah xogeeyaha xisbiga mideynta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Muriidi Bashiir Bootaale oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee Banaadirland. Aad baad u mahadsantihiin waqtigeena qaaliga ee fursada noogu timaadeenba.
Mudan.
Waaya daawadayaal, barnaamijkeenin intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Talwaaye halkan idinkaga daadaheynayay, dhanka farsamada waxaa inoo fadhiyey waa ayaa Farna iyo Saciid Fadhaye. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mid ah toddobaadka soo socda aanu markale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.